Waxaa maanta Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ka dhacday xalfadda abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka 2024-ka. Waxaana kasoo qaybgalay xalfadda abaalmarinta shaqaalaha gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, mas'uuliyiin kale iyo marti sharaf kale. Ugu horreynta waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha qiimeynta howlqabadka shaqaalaha, waxayna tidhi:
Sida uu xeerka shaqaalaha dowladdu jideynayo, isla markaana uu dhigayo qodobkiisa 73aad oo tilmaamaya qiimeynta xilgudashada shaqaalaha dowladda, waxaa muhiima mar walba shaqaalihii shaqaalaha kale ka dadaalka badnaa ee waqtiga badan geliyey in la xuso, la abaalmariyo, la dhiirigeliyo, korna loo qaado. Inagoo taa eegina ayaa xafladani saaka taa daaran tahay.
Geysta kale iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, ku-xigeenka hay'adda iyo agaasimaha guud, wasiiradii kasoo qaybgalay iyo mas'uuliyiintii kale, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa oon u hambalyeynayaa shaqaalaha ku guuleystay shaqo wanaagga. Waana run ahaantii marka aynu inaku shaqaalaynu nahay dhammaantiin, marka macal wasiirada lagu daro, waxaynu u shaqaynaa qarankaynu u shaqaynaa. Madaxweynuhu wuxuu u doortay dadkan in ay u shaqeeyaan shacabka oo ay gaadhsiiyaan adeeg wanaagsan la gaadhsiiyo. Markaa shaqaalahani waxay mutaysteen, guud ahaan hay'adda shaqaaluhu waxay mas'uul ka tahay in ay wanaagsanaato, dadka si fiican loogu adeego. Dhammaan hay'ad kasta iyo wasaarad kasta shaqaalaha jooga inay shaqada ku ilaaliso weyn. Marka koowaad, ujeeddada maanta halkaan isugu nimidna waxa weeye si ay shaqadii u wanaagsanaato in lagu abaalmariyo dadkii shaqadoodu fiicnayd.
Intaa kadib, maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu lagu abaalmariyo shaqaalihii ugu waxqabadka wanaagsanaa ee waajibaadkoodii sidii la rabay ama sidii ugu wanaagsanayd uga soo baxay sanadkii 2024. Run ahaantii, in shaqaalaha la abaalmariyo oo la soo xulo, maxaan ku dhahday, intii ugu shaqada waxqabadka wanaagsanayd waa hawl culayskeeda leh. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa tiimkii soo sameeyey qiimeynta ee soo kala saaray intaasoo qof ee u eegay shuruudihii, waayo waajibaad iyo xil badan baa ayaa saaran run ahaantii dadka hawshaas qabanaya. Dad isku wada shaqo oo intaa tiradoodu tahay inaad qiimayso oo aad si cadaalada ku kala saarto hawl yar maaha.
Marka anagu waktigeyga insha Allah waxaan gelin doonaa inaanu ka fikirno hay'addan un maahayn, waajibaadkana saaran maahayn hay'addan un aanu hagaajinay. Dadka kale waxaan kaga duwanay dee ninka jooga ee maamul wanaagga nala joogay hay'addiisa ayar inuu daryeelunbuu ayuu saaran, soo maaha? Laakiin annaga waxaana saaran shaqaalihii Somaliland 28,000 sidii horumar loogu sameyn lahaa, sidii shaqo qeexan u lahaan lahayn. Markaa taa shaqa qeexanta, marka shaqaale la qiimeynayo, awal waxay ka bilaabaysaa qofku inuu shaqo leeyahay. Anu halkaa waxaan leeyahay shaqaalaha Somaliland ma wada laha, inkastoo ay nagu yidhahdaan agaasimayaashu shaqo qeexan bay leeyihiin, laakiin waa ku celinayaayo shaqo qeexan ma wada laha. Maxaa yeelay nin baan weydiiyey nala joogay shirka, waxaan ku waar adigu ma leedahay shaqo qeexan oo maaragtay shaqadaadi? Maya buu yidhi. Laakiin haddii faylkiisa la baadho waxbaa ku jira, soo maaha? Inaanu arag baaba laga yaabo. Dee markaaba shaqo qeexan bay noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa in magaranaysa qof waliba shaqo qeexan lahaado, taasaana lagu qiimeynaya.
Munaasabadani waxay xasuusinaysaa markii in shaqaalaha la abaalmariyo la bilaabayey iyo marxaladihii ku xeernaa, oo runtii aan dib u noqon karay 6 sano. 6 sano ka hor markii siyaasadda howlqabadka barnaamijkii dib u habeynta ee CSP 1 la bilaabay, caqabadda koowaad ee berigaa soo baxday waxay ahayd shaqaaluhu anshax marinta iyo dee abaalmarinta wax loo baahan yahay. Markaa mushkiladdu markii hawshaa la bilaabay muddo waxaa qaadatay shaqaalaha badankoogu ama mas'uuliyiinta badankoogu in loo arkay mashruuca in shaqaalahan la abaalmarinayo ee lasoo kordhinaya siyaasadda loo sameeyey, hay'addii shaqaalaha iyo guddidii steering committee aanu ka mid ahayn oo dhowr iyo toban wasaaradood ahaa, iyagu lacagtii shaqaalaha lagu abaalmarinayay inay qaadanayaan. Markaa shaqaalihiina la doonayo in shahaadooyin la siiyo. Markaa in muddo siyaasaddaasi ay hirgasho ayaa qaadatay. Falilaahi alxamdu, waxaan doonayaa inaan xuso wasaaraddii berigaa ugu horreysay ee shaqaalaha abaalmarisay waxay ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo ku dhiiratay runtii Intii dambe waxay noqotay in competition uu yimaado. Inta badan wasaaradaha marka herarka laga hadlayo miisaaniyadda, tababarada iyo imtixaanaadka ugu jira qaar, qaarna uguma jiraan. Markaa tababarada iyo imtixaanaadku dee ahmiyadda looga laabay ahayd inay shaqaaluhu ku horumaraan. Markii dambe qaar herarka abaalmarinta ugu jira, qaarna uguma jiraan. Markaa waa meelaha, guddoomiye, wasaaradda maaliyadda iyo idinkii aad dib intaad uga wada fadhiisan doontaan insha Allah sixista lagu dari doono, shaqaalaha lagu wada dari doono. Laakiin markii dambe waxay noqotay guud ahaan in mashruucaasi iyo abaalmarintaasi ay hirgalaan. Markii dambena xeerkaabay noqoto oo de marka siyaasaddu kadib xeerka la ansixiyeyna xeerkii baa waajibinaya.
Waxaan filayaa markii shaqada bishii January 21-keedii aan la wareegnay, guddidii koowaad ee aanu saarno ee shaqo gashaa waxay ahayd guddidii qiimeynta shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Guddidii koowaad ee aan magacowno ee nana hawshaas sida ugu dhaqsaa badan u fuliya ayay guddidaasi ahayd. Muddo yar oo aada u kooban oo bil gudaheeda inay ku qiimeeyeen shaqaalihii hay'adda shaqaalaha dowladda, isla markaana ay xafladdii ku qabteen. Runtii shaqo waxay ahayd aada iyo aada dadaalkeedii kartideedaba u leh, aada iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Maalintii aan magacaabay waxaan ku yihi maalintii xafladdeenu isu iman doonaa. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay shaqadii si qurux badan runtii ay uga soo baxeen. Qiimeynta shaqaalaha madaxdii iga horreysay baa si fiican u wada qeexay, si fiican uga sheegay. Haddii qofka shaqaalaha ee sida fiican u shaqeeya ee dadaala mar walba wuxuu jecel yahay in la qiimeeyo dadaalkiisa, la ogaado wuxuu qabtay, la garto. Sida khasnajiga fiicani uu u jecel yahay ninka la dukaanku uu la xisaabtamo, khasnajiga aan wanaagsanna uu jecel yahay inaan lala xisaabtamin, ayaa qofka shaqaalaha wanaagsan wuxuu mar walba jecel yahay in la qiimeeyo oo lala xisaabtamo. Taasaa madaxda dalkuna runtii aada iyo aada u jeceshahay, waayo sidii guddoomiye Liimaan halkan ka sheegayay, haddii shaqaalaha la qiimeyn waayo macnaheedu waxay noqonaysaa ma garan karno nooca adeega aynu siinayno muwaadiniinta. Taas ayay xigmad weyn inoogu fadhidaa. Shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladdu, tiimku markii ay qiimeynta wadeen, xogaha iga soo gaadhay waxaa ka mid ahaa inay ku adkayd inay kala saaraan, oo qof kastoo hay'adda shaqaalaha dowladda ka mid runtii uu aada u dadaalay. Shaqadiina ahayd sidii ciyaartooga maratoonka ordo oo kale, intii madaxa xadhigga la heshuunbaa guulaysatay, laakiin intii markii dambe cagta saartunbaa iyaguna sanadka dambe insha Allahu guulaysan doona. Shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladdu runtii ma kala dhacaan. Aada iyo aad baa dhammaantiin u dadaasheen, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jeclaan lahaa qof waliba inuu halkuu fadhiyo uu istaago muddo hal sakinana uu naftiisa abaal mariyo oo uu sacabka u turo.
Horta shaqaaluhu, shaqaalaha guud waa muraayadda dowladnimada, waa muraayadda qaranka, waa calaamadaha lagu garto wanaagga dowladnimada. Shaqaaluhu kolba sida u fiican yahay ayay dowladda ama qaranku u ekaadaa, horumarkiisa iyo tallaabooyinkiisuna ay uga muuqdaan. Maadaama ay taa tahay, in shaqaalaha aada loo dhiirigeliyo waa mid mudnaanteeda leh. Weliba inagu waxaad sii tihiin shaqaalahaad madax u tihiin, shaqaalaha guud madaxdoodii baa tihiin, waayo waxaad maamushaanad ka shaqaysaanba waa shaqaalaha Somaliland ayaad u adeegtaan. Taa daraaddeedna waa inaad noqotaan muraayad laga arko dee shaqaalahoo dhan iyo qaranka Somalilandba laga arko. Adduunyadu waxa weeyaan, yacni matalan inagu 30 sannadood baan kolba layska soo kacaa kufayey burburkii dabadeed. Waxaad moodaa nidaamkii iyo akhlaaq ahaan iyo wixii inay raad badan inagu reebtay, yacno burburadaa badan ayna soo maray, oo aada moodid dadkeenu inuu yacna burburka ama akhlaaqiyan yacno aada moodid wax badan inuu gaadhsiisan yahay.
Mar walba way mudan tahay qofku haddii waajibkii saarnaa uu ka soo baxo, siday ahaydna uu uga soo baxo, inaynu u mahad celinno, aynu maamuusno, qiimaynana way mudan tahay. Sababtu waxay tahay, waxa la yidhi qofaan bini aadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Qofka shaqeeyey, daacadnimo ku shaqeeyey, waqtigiisii ugu badnaa shaqadiisii iyo mushaharkiisii ku xalaashaday, inaynu waad mahadsantahay nidhaahno wax ka qiimo badani ma jirto.
Hay-adda shaqaalaha waxaan hubaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu usoo igmaday guddoomiye aydaan sagsaag mooye wanaag aydaan iskaga hor imanayn. Waxaan hubaa Cabdicasiis, haddii sagsaag idinka yimaado waad iska hor imanaysaan, laakiin shaqo wanaag iyo sharaf iyo firfircooni midnaba isaga hor imanaysaan, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee commissionka hay-adda shaqaalaha. Maadaamaynu inagu isku suntannahay, aniguna aan ahay wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, idinkuna aad tihiin hay-addii qaranku u igmaday shaqaalaha dowladda, meelna kuma kala maqnin baan idin leeyahay oo waynu wada joognaa inagu mar walba. Hay-adda shaqaaluhu waa xuduntii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalaha dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka jooga cidda laga dheehanayaa waa idinka. Quruxda iyo idinka dadaalka idinka yimaada ayuunbaa hay-adaha kalena ka imanaya.
Ugu dambeyntii waxaa xalfadaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa hay-adda shaqaalaha ee sanadka 2024-ka.